Waxay ku jirtaa xil wareejinta. Maalmahan waxaa la isla dhex marayey Cabdiraxmaan dayn buu wareejinayaa, dayn buu wareejinayaa. Waxaan halkan idinku sheegayaa, dayn la wareejinayaa ma jirto. Waa kharashaadkii socday iyo waxa weeye qaybna dowladda hoose way leedahay, qaybna waa lagu leeyahay. Mashruuca waxaanu ka shaqaynay waddada Berbera, 220,000 baanu ku leenahay, halkan ay ku jiraan. Wakaaladda biyaha iyo mashruucaanu KFW ka shaqaynayno 580,000 ayaa noogu maqan. Qaybna waanu kabkabnay waddooyinkii, qaybina way noo harsan tahay. 800,000 waa halkaa. Halkan waxaa yaalla daamurkii oo 6,225 ah oo ah lacagtii ay dee dowladda hoose lahayd. Halkanna waxaa yaalla kharashaadkii socday oo 700,000 ah say guddigii soo gudbiyeen. Waxa weeye kolkaa dayn la wareejinaya ma jirto, miisaaniyaddaa lagu kooban yahay. Halkan Cabdikariim waxaa kaloo ku wareejin doonaa xilalka aan wareejinaya maanta way badan yihiin. Waxaan wareejinayaa guddoomiyihii golaha deegaanka, waxaan wareejinayaa maayarkii caasimadda, waxaan wareejinayaa xubin ka mida boodhka sare jaamacadda Hargeysa, waxaan wareejinayaa guddoomiyihii maayarada Somaliland amba dowladaha hoose Somaliland oo dhan, waxaan wareejinayaa guddida cusbitaalka xubin ka mid ah, taytaladaas oo dhan, guddiga nabadgelyada xubin ka mid ah ee gobolka iyo tahorumarintaba. Waxaan leeyahay intaasoo xilbaa Cabdikariin Axmed Mooge waan ku soo dhoweynayaa. Marka wasiirku inoo dhammeeyaa inaynu xil wareejintana dukumentka kala seexan doonaa. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa mar labaad baan isa soo sharaxay bulshadii taageertay, intii ag joogtay. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa qoyskayga, marwadeedii oo halkaa fadhida, hooyaday, intii la shaqaynaysay, walaali walaalo, shacbigii caasimadda Hargeysa, wasiiradaydii arrimaha gudaha ee kala dambeeyey oo halkaa Cali Waran Cadda iga muuqdo, Yaasiin Faratoon unbaa ka maqone, Maxamed Kaahin oo wasiirkii aanu isugu dambeynaya, wasiirkaygii howlaha guud, mujaahidadaydii, wasiirkii xanaanada xoolaha, badha saabkaygii saaxiibkay Jaamac oo halkan soo fadhiya, badha saabadii kaloon saaka filayay deeqii inay yimaadaan, xogayahaygii hore, xogeeyaashaydii hore, dhammaanba. Idinku waa ku jirtaano, waa joogtaano, okaadiyo maanta maayo ku-xigeenkayga iyo xogahaygii iyo golahaygaba. Run ahaantii siyaasaddu xagti badan bay leedahay. Maanta inan baan halkaa ku kulannay ku jiro oo wuxuu ka yara gabaday inuu sawir la galo, asugu yidhi, maad la gelaysa sawiroo? Asugu sawir ku caayi jiray. Deedna waxaan ku idhi, aniga imaad caayi jirina, kursigaad caayi jirtay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid baan ahay. Waxaanan leeyahay dee dushaa waanu leeyahay, waa laga gudbi jiray xadka, kursigoo qura lama caayi jirin, xadka waa laga gudbi jiray, tu shaksiyay ma jirtay. Waxaan mar labaad ugu celinayaa halkaa waxaa la gaadhsiiyey xaaskiisii iyo ciyaalkiisii wuxuu geeyey dibadda. Ciyaalkayguna dibadda ma joogaan, baasaboorna ma haystaan, Hargeysay wada degan yihiin. Waxaan leeyahay dhammaan intii caayi jirtayna maanta waa idin wada saamaxay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdikariin inuu isna kelmadiisa halkan ka idhaahdo.
Mee waraaqdu waxaan dhiganaya codka lagu gaaraya. Yaro fadhiista, anaa hagaajinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, Ilaaha weyne qaadirkaa baan u mahadnaqaynaa, Ilaaha maalintan inagu simay, maalintan taariikhda ah ee maayirkii caasimaddu 8 sano ka bacdi uu xilkii uu ummaddan u hayay wareejinayo, sidoo kalena aad soo dhoweynaysaan golo deegaanoo cusub iyo maayar cusub iyo maayar ku-xigeen cusub. Waxaan, maadaama waktigu uu daahay, madaxda qaranka magacyadooda waan ka cudurdaaray aan wada sheego, waayo wakti badan baa inaga lumaya. Golaha wasiirada inta inagala joogta, ugu horreeya wasiirka arrimaha gudaha, ayaan idiin salaamayaa. Wixii edaabaad ah ee ahayd inaynu kala horraysiino magacyada, iyadana sidaasaan markaa ku soo koobaya. Maayarkii hore ee caasimadda waan sagootiyayaa. Waxaa kaloon sagootiyayaa maayar ku-xigeenkii hore. Waxaan sidoo kale sagootiyayaa, markii hore xeerku wuxuu odhanayay xildhibaanadii hore ee iyaguna 8-daa sano soo joogay golahan ayaan sagootiyayaa. Khayr baan ku sagootiyayaa. Cabdiraxmaan kama sagootiyayo, golahan cusub uu ka mid yahay. Waanu nasiib badannahay in waayo aragnimadii Cabdiraxmaan ay nala joogto. Halkaa waxaan Cabdicasiis, maayir ku-xigeenka oo dardaarmay, u sheegayaa: golahan aan hogaaminayaa ma noqonayo mid farfadho xumaantii iyo hadalladii hore oo kale. Marka ololaha lagu jiro hadallo badan baa la yidhaahdaa. Annagu awowgeyna waa ogyahay, Ilaahayna waa ogyahay, cirdiga iyo sharafta Cabdiraxmaan kamaanaan mid ahayn kuwii wax ka sheegay. Magaciisa xitaa maanaan soo hadal qaadin. Waxaanu dhaliili jirnay oo keliya to uun qabyada, qabyada ayuun baanu ka hadli jirnay. Waxaanan ummadda Somaliland, qof kastoo mas-uula marka la dhaliilayo, ka codsan lahaa in lagu ekaado dhaliisha iyo toosinta oo aan loo gudbin cirdiga iyo sharafta qofka. Cabdiraxmaan golahan cusubi wuxuu siinayaa xurmada uu ku leeyahay inuu yahay maayarkii hore caasimadda. Wuxuu sidoo kale siinayaa inuu yahay xubin annaga naga mid ah. Waxaananu ku siinaynaa inuu yahay odaygii golaha yaga. Waxaanu sidoo kale Cabdiraxmaan cimri uma hadhin, oday reer Hargeysa inuu yahayna xurmada waa ku siinaynaa. Saddexdaa xurmo waa ka helayaa golahan, insha Allahu tacaala. Waa xaqiiqo, ololihii waa dhammaaday, shaqadiina waa bilaabantay. Hadalkayga maanta waxaan u hibeynayaa oo keliya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeye, shacabka waa run, markii ololaha lagu jiray wax badan baanu u sheegnay, sidii bay dhab noogu tahay, wixiina waa la qabanayaa. Laakiin sidaa maqlayseen, 2100 iyo jarjar baa shaqeeya. Waxay taasi markaa sheegaysaa in cashuurta la bixiyaana waxa weeye markay ugu imika ay tahay 35% inay soo xarooto. Markaad 35% cashuurta bixiso ee institutionka dowladda.